الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawhar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawhar Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho firdows alaclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaana watacaala ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad qaba hanoogu gaarsiiyo. Kuwa loo dembi dhaafaro, soonkooda iyo cibaadadooda laga aqbalana Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Inteenii xanuunsan Allah subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaaf ha ugu dhigo. Intaana ubad haysanin ubad baari Rabbi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Intaana guur haysanin guur ay ku farxaan Rabbi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Intaana shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan Rabbi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan laabtooda ha ku soo celiyo. Ka faa'iidaysta mar walbo gacmihiina kor u taaga. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa oo mar walbo gacmihiisa kor ugu taaga wuu jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Adcunii astajib lakum." Haddana wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib." Ilaahay waa kan mar walba noo dhow. Waaya u weydiisan la'anahay, aan gacmiheena kor u taagi la'anahay? Allah subxaana watacaala bashar intaa ku oyn lahayd, basharaa u calaacali lahayd. Rabbi jala jalaalah rakuuc iyo sujuud ugu ooy, wax u tala saaro, wax walba u sheego, asigoo og u sheego. Allah subxaana watacaala ana mutaakida, waa hubaa inuu faraj kuu furi doono in shaa Allah biidni illaahi waaxid alaxad. Qisadan runtii anigu way xanuunjisay. Waxaan rajeynaa inaan wax badan aan ka fahmi doono hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Shiiqan aan kasoo dhageystay runtii shiiqa wuu la ilmeeyay, anna waxaa noqday xasiina noqday runtii, aada u murugooday markaa tanoo kale aan arkay. Waxaana isdhahay asxaabtaada la wadaag, waa muhiim inay fahmaan. Allah mustacaan. Marka qisadan shiiqan wuxuu leeyahay, dabcan shiiqan wuxuu sameeyaa meydadkuu dhaqaa. Wuxuu yiri maantaba waa la ii wacay. Marka la ii wacay meeshiyaa galo dhahay, waxaa bilaabay in aan markaa idinka sheekeynaya qisooyinka maydka, almacna in ani aakhiradeeda i xasuusanayso mar walbo, aan xumaan Ilaahay uguma qaadee, aan wax qalad xitaa haddii aan sameynayo inuu Ilaahay subxaana watacaala meydka iyo geerida isoo xasuusinayo oo aan yani subxaan Allah oo Ilaahay subxaana watacaala u noqonayo, iimaankayga aan kordhaayo. Yani bal ka warna adinkiina marka iimaankaagu kordhaayo marka laga sheekeynayo qof oo soo jeedo. Ani waxaa ahay oo iyadoo dhimatay la kafanayo, la qaadayo handoosheeda, dad badan daba socda, iska niyeysanaysa ah. Anoo soo jeeda intaas niyeysana aa soo noqonayo, hey Jawaahir waa nooshaha isleeyahay, maxaa kuu dhacay, maxaa aaday aqraaba aadi adduunkaa saarantay. Marka iimaana noogu ziyaaday. Markaa dad weydiiyeen waxaa lay dhahay wax wanaagsan waaye, iimaankaaga quwi eh. Falxamdulilah, marka iimaankaaga quwi ku noqonayo. Marka ha dhibsanin qisada, dhegeyso. Marka wuxuu yiri meeshii markii laygaga wacay oo maqsaladii oo qofkii la keenay oo la dhaqaayay, nin weyn oo ahaayoo dhahay, waxaa hal mara waxaa soo wada galeen oo dhahay albaabka iiga soo wada galeen ninkii ilmihiisa iyo walaalihiisa oo isdabadudaaya soo galeen, albaabkii ay xireen. Bismillah. Markaasa waxaan dhahay: "Maxaa albaabka u xiraysaan? Maxaa idinku dhacay? Maxaa dhacay? See wax u jiraan?" Markaasa waxay igu dhaheen waxaa soo socdo wiilkiisa weynaa soo socdo, curadka ahaa. Okay, wiilkiisa weyn hadduu soo socdo maxaa dhib ah? Ha soo galo, aabihiisa ha arko. Markaasa waxay dhaheen albaabkii uu soo gargaraacay shibaa ay ka dhaheen. Markaasa waxaan dhahay maadaama wiilkiisa curadka uu yahay, aabihiisa mumkin wejigiisa ugu dambeeya ha arko, maxaa u diidaysaan? Markaasa waxay dhaheen may mama sheekha ha furin, wuu ku baryayna, ha furin. Si albaabka waxaa umalaysaa u dhahay in uu soo jibinayo, gaaw gaaw gaaw, si xowle oo usoo garaaca. Subxaan Allah, si xoog oo aan caadi ahayn oo usoo garaaca. Markaas waxaan dhahay okay, maadaama wiilkiisa uu yahay waa laga furayaa, aabihiisa inuu arko jecel yahay, aabihiisa inuu wejigiisa ugu dambeeyo, maadaama hadda la dhaqayo, la gafanayo oo la xirxirayo, yani qofka wejiga aabihiisa inuu arko rabaa. Marka saas darteed ma awooday in aan albaabka ka furi waay. Sheeqo wuu ku baryayna, ha ka furin. Waxba iima sheegayaan uu yidhi. Marka sheeqo wuu ku baryayna, ha ka furin, sheeqo albaabka ha ka furin. Waan kasoo tagay. Wuxuu yidhi raali ahaada, wiilkiisa curudka waaye, wuxuuna rabaa aabihiisa inuu arko, albaabkana waan ka furaya. Sidii kusoo baxoo dhahay, aan kusoo baxay, albaabkiiaan fag ka siiyey, wuu isoo dhaafou dhahay, wuu isoo gudbay. Dabcan meydka markii la dhaqaayo waa la daboolaa, gudaha laga dhaqaa, in kaana rijaal oo in kaana sayida.
Nin hadduu yahay iyo naag hadday tahaybo, iyadoo daboolan aa loo dhaqaa jirka. Markaas subxaan Allah, wejigii oo ka feeday maradii lagu dhaqayo, wejigii saas ugu ka feeday. Markiisa afkiisoo calali buuxdo ama candhuuf u buuxdo, aabihiisoo meed ah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, wejiga kaga tufay uuna soo baxay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wuxuu yiri, takhayalu, waan sadaqi waayey inaan sadaqo mise inaan amino, wixii waan awoodi waayey. Cajiiba ila noqoto dhahay, subxaan Allah. Wixii aan indhaha saaray mise indhahayga aan ku arkay waxay ila noqdeen wax cajiib ah. Haddan yaa waa wiilkiisii cududkii oo adduunka ugu soo horeeyo cunug uu dhalay uu arkay. Subxaan Allah, waa wax la yaab la noqotay ila noqotay. Wuxuu yidhi, ilantiyaa isoo dhaaftay, qofkaasoo kale maxaa u dambeyn doonuu dhahay. Iska dhaaf aakhire intaan la gaarin, adduunkiya in lagu ciqaaba laga yaabaa, uu yiri. Subxaan Allah, meydka aabihiisa inuu xalaliyo ku tufo. Laa ilaaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ma aqaano dadka qaar say u dhaqmayaan waalidka, sida la rabaa loola dhaqmaa waalidka. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayna ixsaana. Allah subxaana watacaala xaqiisa muxuu ku xijiyey? Xaqa waalidka. I know, waa ogahay waalid axyaanan oo waxaa jiro oo xaalkooda Ilaahay ogyahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waalidkeena ka dhigay inaan adduunkana aan imaano, ayagaa sabab oo noqday inaan dulqaad u yeelino, inaa aan u samirno, inaan madaxeena hoos aadino muhiim waaye. Ilaahay horta xaqa hana tuso anaga naftarkeena, anagoo dhan Ilaahay xaqa hana tuso. Ilaahay hanaga dhigo kuwa waalidkooda xaqooda fahmo. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Anagoo waalidkeena caasi ku noqonaan rabnaa adduunka inaan horumar ka gaarna. See ku gaari karnaa labadeena waalid nooma duceynine? See ku gaari karnaa labadeena waalid oo mar walba wejiga kala hor imaanayn, hadalkaa rabna aan dhehayno? Sidee horumar ku gaari karnaa, nolosha inugu islaaxin lagu islaaxinaysaa waalidkeena colkana? Dadaa waxaa arkaysaa lahay waalidkooda 3 bilood salaamu calaykum dheheen, erey ilmaa laisku qalaafay, markaasaa laga aamusaa waalidka. Fi e yaa cami, fi e waalidkaaga, hooyadaada iyo aabahaaga sidee aad kaga aamusi kartaa 3 bilood limudda 3 shuhuur? Mush sacab caleyki? Sacab kuguma aha miya? Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tusiyo, Ilaahay xaqa hana tusiyo. Markaasaa waxaa la leeyahay, xagee laygaga imaada, xagee layga soo gaaray, maxay tahay ilmaha i dhibaayo, maxay tahay sidaan la ii galaayo, maxay tahay waalidkaagaba kama ducaysane, maxaa dhacay, maxaa lagu dhibi waayo, maxaa lagu dhibi waayo, waalidkaagaba kama ducaysane? Marka wuxuu yiri, Allah mustacaan, sheekhi waxyaa kala toosinay, maxaa dhacay, heerkan maxaa gaarsiiyaan dhahay. Waan weydiiyey. Markaasaa waxaa lagu yiri, waalidka wuxuu ahaa mid aad u jecel wiilkiisa curudka. Waalid walba waa curudka aad u jecel yahay ama aaday u jecel yihiin. Fa waxaa dhacday, waalidkan wuxuu lahaa meelo badan oo dhulku lahaa, dhulal badanuu lahaa. Dhulal badan markuu lahaa, wuxuu isugu keenay hal sar oo weyn oo dhisay oo magaalada ka dhistay. Markaasaa wuxuu yiri, ilmahaygoo dhan intay ii degayaan, wixii wiil uu dhalay wixii sartii wada dejiyey. Wiilkiisii curudka ahaana wuu iska soo horjeediyey gurigiisa iyo guriga oo waalidka degan iyo guriga oo maxaa yirahdaa wiilkiisa curadka degan. Dabcan Sacuudi Carabiya saas kusoo arkay, inta badan qaliijiyaankaa sidaas sameeyo oo waalidka iyo wiilka curudka daa'iman isku meelay degan yihiin. Marka Allahuma mustacaan, wiilkii marka xaas uu leeyahay, wuu soo guursaday, xaaskiisa meesha la soo dejiyey, xaaskiisa la degan dabcan guriga. Marka waalidkii maadaama dad waaweyn ay yihiin, waxay u baahan yihiin wax shaax u sameeyo, wax Allahuma mustacaan, wax un u sameeyo, khidmaad u sameeyo. Markaasaa aabihii markuu shaah u baahan yahay, hooyadii markay qaxwo u baahan tahay, dabcan shaqaale hadday jirto xitaa shaqaalada mar walba lama joogto. Mar walba waxay weydiinayaan, shaax noo soo kari, qaxwo noo keen, maantadaa iisoo socda, balkoonka fariisana ama banaankaasaa fariisana, shaax ma ii karin kartaa? Waxyaabahaas adi wixii aabahele ka batay ama ay ku noqotay wax cajiib ah ninkeediya, waxay maadaama ay aragtay in ninkeeda dhankeeda uu aada daciif ugu yahay, in Allahu mustacaan ay wax walba u sheegi karto xumaan oo waalidkiisa ay ka gudbin karto. Maalin walba waxay leedahay, waalidkaaga saanay ugu sameeyeen, maalin walba waalidkaaga saanay ugu sameeyeen, waalidkaaga saanay ugu sameeyeen. Asigii hadalkii xaaskiisoo maqlay, xaaskiisa meesha wuu ka guuriyey, meel kale u kireystay oo u dejiyey. Wuxuu aabihii wuu xanaaqay, wiilkayga curudka ma iga fogaaday, wiilkayga curud ma meel banaan iga degay calshaan xaaskiisa, wiilkayga curud hadday i dhibsato ma ii sheegto, waan ku dhibsado ma i dhahdo. Almuhim.
Wuxuu sidaas u dhahabo, caruurtiisoo isugu wacay oo isugu yeeray, wuxuu yiri: "Dhegeysta, gurigaas xagga ku leeyahay, gurigaas xagga ku leeyahay, dhulkaas xagga ku leeyahay, dhulkaas xagga ku leeyahay. Haddaan dhinto, heblow hebel waxba iguma lahan, hantideeda waxaa leh intaas iyo intaas, intaas, intaas oo caruurteeda ku kooban, oosan ka mid ahayn wiilkayga curudka, intiina leh." Marka subxaan Allah, arintii aa loo sheegay, waxaa lahay aabahaaga wax, dabcan wixii maxkamaday gaaraysaa, meel walba gaaraysaa, saxiixa aabaha ku yaalo in uusan wax dhaxal uusan ku lahayn wiilkiisa. Sidii aabihii tii Rabbi ugu imaaday, uu ku dhintay. Markaas uu ogaaday in arintiina, Allah mustacaan, heer maxkamad laga soo saxiixay oo tawqiica ama saxiixa aabihiis uu saaran yahay. Aabihiisa markuu dhinto oo soo maqlay oo sidaas sameeyey, in uu imaaday oo meedkii uu candhuuf ku tufay. Mahmaa saar wuxuu sameeyaba, waalidka ayagaa xor ah, waxay sameeyaanba qasab ma ahan, ayagaa shaqaysteen. Annaga waxa waajib nagu ah mar walba, hadday waxna siiyaan iyo hadday waxna siininba, inaan u qidmayno. Waa waajib ina saarno, Ilaahay subxaana watacaala ina saaray. Xaqoodana ma gudi karno mahmaa kaanad, wax walboo dhaco, xaqa waalidka, hooyo iyo aaba xaqooda ma gudi karno. Hooyo aaba mar walba waa nuurka indhaheena, hooyo aaba mar walba waa wanaageena, hooyo aaba mar walba waa, Allah mustacaan, waanadooda iyo waxsheegooda waa kuwa aan ku socono, tarbiyadooda, akhlaaqdooda meel walba aan la tegaynaa. Ma ahan maanta shaqsiyadda Jawaahir oo ah idinla hadlayso oo inta badan aa wanaag ku tilmaanteen, ma ahan wax ayada iska keentay. Dabcan wax walba aslay u noqdaan. Maanta hooyaday iyo aabahay haddaysan ahaan lahayn, haddaan kusoo kori lahaa guri akhlaaq daran, maanta sidaan ma ahaadin sida ila tahay. Marka Allah mustacaan, akhlaaqda iyo wanaaga gadaalay u noqotaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tusiyo, wanaagana hana tusiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa waalidiintooda u qidmayna Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Dabcan haddii aan inkaar iyo aan ka mutaysano iyo wax markaas oo ayaga dhibaayo, dabcan ubadkeena naga jaraayo, anagane wixii wax kasii xuna Ilaahay subxaana watacaala nagu silada. Marka sidaas darteeda inaan wanaag u muujino, qasab maaha inaan wax siino, laakiin wanaag mar walba u muujino, u qidmayno oo waajibna saaran. Nin walbana waa inuu ogaadaa naagta uu guursanayo waalidkiisa maxay ku noqon kartaa. Dad waxaa jiro hooyooyin, anigu ishaa saaray gabdha Soomaaliyeed oo hooyada wiilka dhashay la tirsanayo. Waxaasoo kale ma qurux badno, hooyadaadoo kale waaye, sodoh waa hooyo. Allahu mustacaan, waa inaa adina garataa gabdha soo guursanaysid, gabadha soo guursanaysid akhlaaqdeeda waa inaa garataa, wiilkaa guursanaysid akhlaaqdiisa waa inaa garataa. Waalidkaagu waa inay waalid u ahaadaan sida adi uu ku xishmeynaya, sida waalidkiisa u xishmeynaya waa inaa waalidkaaga u xishmeeya. Mar walba doorashadaada waa inay ahaataa waalidkaaga number one inay ahaataa, waa muhiim jiddan, waa muhiim aan laga maarmin. Marka Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Wiilkaas ma aqaan waxa uu dambeyn doono, Allah subxaana watacaala keliya og. Hadduusan ka toobad keenin, hadduu ka toobad keenana, in Allaha tawaab raxiim, Ilaahay waa dambi dhaafe naxariis badan. Ma fahamteen? Marka Ilaahay xaqa hana tusiyo, Ilaahay xaqa hanagu dilo. Qisada meesha ay ku dhamaatay dabcan Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo kuwa waalidkooda xumaan kaga hor imaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Kuwa nimankooda warkooda raaco waalidkooda ku jeesto, mise kuwa naagahooda warkooda raaco waalidkooda ku jeestan, Rabbi subxaana watacaala nagama dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.